Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 1-da bisha Luulyo ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, maanta sidaad la socotaan waxaa weeye 1-da bisha July, waa maalinta Independent Day, waa maalinta xornimada Soomaaliya oo kasoo wareegatay muddo 64 sano. Meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan idin leeyahay, maxaan idin lahaa? Ma sanad wanaagsan? May. Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkeena nabad iyo kheyr ha ka dhigo, waayo 64 sano oo inta uga badnaa colaad lagu jiray, colaaduna ay weli taagan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddeena waxaan kaga baryanaa in inta dhibaataysan uu dhibaatada uu ka qaado, inta caafimaadka qabtana caafimaadka uu kordhiyo. De maxaynu dheelnaa? Waxaan dheelna maba hayne. 64 sano inta badan la oynayay ayaa lagu jiray, laakiin wax waliba waxaa ka wanaagsan inaan isku ducayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeena uu ka dhigo dhul barwaaqo leh, qalbiyada ragga Soomaaliyeed ee isku danqanayana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhayo. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa warar aad iyo aad runtii u kala duwan, maadaama muddo 3 habeen aan ka yaranasanayay wararkii, waayo inta badan culayska dhanka e-visa iyo Universal Credit ayaa runtii reer UK ay runtii nafta iiga qaadeen. Dhibka ugu weyn ee na haysta waxaa weeye lacagaha dowladda ay dhiibto oo benefitka oo qof waliba walwalaya. De walwalkaasi ha la iska daayo, walwalkaasi ha la iska daayo. Qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu u qoray ka badan runtii lama siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka barisaan shilinkii idiin soo galaa in uu idin barakeeyo. Inta aanan wararka xiisaha badan aanan u gelin, daawadayaal, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan waxaan ku bilaabaa wararkeena national and international news, maadaama ah qof waliba uu ogyahay. Haddii aan ka bilaabo wararka qof waliba uu doonayo kuna saabsan lacagaha dowladda ay dhiibto ee benefitka, hore ayaan idinkugu sheegay 20,000 oo qofood ayaa clipkaas soo galay. Laakiinse midda idinkaga wanaagsan waxay waa inaan idinla soo codsiiyaa kheyrka iyo wanaagga oo aan idin dhahaa: walaalayaalow, kollay adduunkan waynu ka tegi doonaaye, kheyrka iyo wanaagga uun aan isfarno, kadibna intaan isku sheegi karno aan isku sheegno. Sidaad la socota, masjidka Arraxmaan oo runtii laga dhisayo magaalada Baraab ayaa si wanaagsan ugu socda. Dhowr clip ayaa runtii soo geliyey oo aan doonaya dadkii ahlu kheyrka ee gala qayb qaatay dhismaha masjidkaasi inay ila ogaadaan wixii ay dhiibteen iyo wixii ka soo baxay. Runtiina aadaan ugu faraxsanahay ugu yaraan inay 300 oo qofood keliya ii daawadaan. Laba news oo hal mar aan soo wada saaray, midna uu ahaa kii benefitka, 30,000, 40,000 oo qofood ayaa ii daawata, waayo dee benefit baanu doonaynaa. Laakiinse tii rabbiyaan ilownay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala benefitka aan ka doonayno ayaa ka weyn Universal Creditka aan runtii aan ku waalanay. Universal Creditkan lagu siinaya hadday caawa taada isoo gasho, dee shilinkaama soo raacay. Laakiinse midda aan habeen kasta idinku boorinayo waxaa weeye: war hal pound dhibta, 1 pound ma ahan 10 pound, ma aha 20 pound, ma 30 pound ma aha. Waxaan idin sheegaa waa idin sheegaa mar waliba, walaalayaalow, 1 pound haddaad dhiibataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin ay xaaladaadu adag tahay ayuu Ilaahay kurbada u kaa furaya. Ilaahay kurbada ayuu kaa furaya. Waxaan isku jiidjiidno, aan isku dhegdhegnaba, haddiiba laga dhimanaya. Waxaan maanta ama job center aan ka walwalbna haddaaba ka dhiman doonto.
Xitaa kuwaad dhashay aysan abaal kaaga haynin maalka oo tomorrow dhaxalka la isku dagaali doono, sow kaagama kheyr badna in aad masjid la dhisayo, ceel la qodayo, wax un wax ku darso? Dee dowladda lacag badan bay ku siisaa reer UK. Aniga dadka kale maba ka hadlo, dadka reer UK ila jooga ayaan wax u sheegaya oo aan waxaan idin leeyahay: qof waliba sitimaanka ha u yaraado, ha u badnaado, wax baa loo soo diraa. Dee wax mararka qaarkood kuuma barakoobayaan, waayo sadaqa maba ka dhiibatidba, sadaqa maba dhiibatidba. Sadaqadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. De waxaa qofka gubaya waxaa weye de sadaqadii kama dhiibaya. Dahab badan buu qofka qabaa, kama dhiibaya sakadii. Dukaanaa u furan, saka ka dhiibi maayo. Restaurant ayaa u furan, saka dhiibi maayo. Lacag badan ba akoonka ugu jirta, saka dhiibi maayo. Marka waynu inaynu isxusuusinaa, aan ku iraahdaa: war walaalow, inta yar oo jeebkaaga ku jirta tomorrow aad ka dhiman kartaaye, wax un ku darso khayrka iyo wanaaga. Waalidkii kusoo kula soo xarbiyey iyagana wax uun u sadaqay. London haatan tartanka aan wadno waxaa weeye waalidiintii naga geeriyooday oo aniga aan ka mid ah, oo iyo aabba way geeriyoodeen. Mar waliba waxaan ku idhaahda: war asxaabay, sida anigoo kale aan idinkugu sheegay, sadaqada dhiibta. War aabbaha maad u awoodi weysay 5 pound oo sadaqa ah oo taaya la dhigayo ama mateenale la dhigayo inaad aabba iigu dar aad tiraahdo? Subxaan Allah, adiga naftigaada maxaa naftaada halkeed ku og tahay? Waa inaad in yar aad dhiibata, aad dhahdaa: war walaalow, masaajidkan iyo ceelkan ama goonta wax saddexdan baan labadan baan iigu dar. Been idima sheegay, walaal baa jira akoonkeyga hayo oo wallaahi iyo bilaahi itala ayaa idin leeyahay, 1 pound ayuu kusoo dara shahru Ramadaan, every night 1 pound, 1 pound, 1 pound, 1 pound. Ilaa hadda mararka qaarkood Saciid in la dhahaan jeclahay, ha isku kay soo sheego, aadaa ugu mahad celinaya walaalkaasi halka pound akoonkayga kusoo shubay si joogtada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu kurba ay hayso ayuu kurbadaas ka furaya. Shahru Ramadaan awal wa aakhir, waa maalintii kow ee Ramadaan ahayd ilaa habeenkii ugu dambeysa oo tomorrow ciid la dhahayay, walaalkaasi Saciid ayaa bangigayga aan ku arkaa, Ilaahay ha xafide, baankaasi joogto ayuu ugu soo shubaa shahru Ramadaan awal. Hadda maalin dhaweed waa arkay. Mar kastana agoonta wax loo diray ugu daraa qofkan walaalkaa, Ilaahay ha barakee. Heerkaas ayay gaaraysaa nolosha. Shaatiga 50 baad ka bixisaa. Daruucda maalin dhaweed gabar aan Caasho Style aan u faaninayay oo kisar dukaankeeda aan tagay, halka dirac arooska lagu tagay qaarkood, ma ayagoo dhan, 380, 400 oo baan ayaa la sheegayay oo hal habeen la gashanayo, one night only. 400-aasi haddii aad masjid aad ku darsato, waxa weeye ugu yaraan lix kaariko oo dhagax ah ayaa masjidkaasi lagugu shubaya. Waa lix kaariko, waa hal dhinac oo derbigiisa hoos intuu kasoo bilowda ilaa dusha gaaraya oo waxaa lagugu dhisayaa masjid dhinac dhan ayaad dhistay. Ka waran haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa aad u dhiibato masjid la dhisayo, 400 ayaa dirac ka bixiso one night only ah. Ilaah hooyooyinka qaarkood Ilaah barakeeyo, qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo soo hadiyeeyo. Inta aanan sheekadan u gudbin, qorshe yaraa idin leeyahay, idin yahay habeenkan caawa ah. Waa ujeedaan, waxaan rabaa weli waxaa idin qaybta dhagax maaha, qaybta dhismaha masjidka.
Waa kana shimintaa noo saaran, waan degsanaynaa insha Allah iyo caro maanta. Alxamdulillah alamiina, Ilahay waxaan ku mahadinayna, alxamdulillah alamiina. Shaqaalaha u jeediy, maasha Allah, tiimka ku xiran Saalim Salaal Dhoore. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fuday, noo duceeya insha Allah heli kasta, waqti kasto waa u jeedin, maasha Allah. Shimintada waa kana.
Shamiitadaasa u jeediyeen hooyooyin Soomaali ahlu kheyr oo reer London ah ayaa runtii soo dhiibtay. Runtiina aad iyo aadan ugu farxo, waayo masaajidka haatan sida ujeedaan saasaa loo liisheeyey. Masjidkada waa ujeedaan, masjidkii dhagxaantaada u wada jeedeen waa la wada liisheeyey oo waa ujeedaan. Allahu akbar. Waxaa ujeedeen waa dariishado oo hadda idiin muuqda. Dariishadahaasi 11 dariishadood oo masjidkan uu leey aada u ballaaraya. 11-kaasi dariishad ee masjidka, asxaabay, Galabta ugu dambeysay masjidka waa kaasa, weli dhagxaanta yaa la shubayaa, kheyrkii wanaagga waa u socdaa. Waxaan idiin wadaa marka dariishadahaas in lagala qayb qaato. Dariishadahaas hadda gudaha ayuu sheekha geli doonaa. Dariishadahaasi in lagala qayb qaato. Masjidka waxaa loo dhisayaa sida ugu wanaagsan ee masjid loo dhiso. Sida maalin waliba, subax waliba meeting aan galnaa, galab waliba meeting, iyagoo Baraawe jooga ayaan meeting waxaan la galnaa London. Subax waliba markay anaga noo tahay 7 o'clock London time, engineerka ayaa la hadalnaa iyo sida hawsha u socota. Asxaab ahlu kheyrka, masjidka markaa abiilkan habeenkan caawa yaan la fududaysanay. Masjidka 11 dariishadood ayuu leeyahay. Shan dariishadood oo ka mid ah 11 dariishadood saasuu qoran yahay, anaa wada qoray. Masjidku waxa uu leeyahay 11 dariishadood. Salaada maqrib ka hore raba inaan sheekadan idiin soo gudbiyo, asxaabi. 11-kan dariishadood, shan dariishadood oo ka mid ah waxaa qaadatay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Luton oo waddankan Ingiriiska ka tirsan, oo magaalada London sidaas u jirin. Waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ha xafide, Farxiyo Cabduraxmaan Saydi. Farxiyo Cabduraxmaan Saydi waxa ay dhiibatay shan dariishadood oo ka mid ah dariishadaha masjidkan Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawa. 11 dariishadood hadday shan ay qaadatay Farxiyo Cabdulaahi Saydi, shantaasi dariishadood, each dariishad ah waxaa weeye $140. Waa dariishado glass ah, miraayadaha ama PVC nooca haatan isticmaalna ah, waayo Baraawa maadaama magaalo xeebeed tahay, qoryo haddaan gelino waxaa dhacaysa in roobka iyo cusbaseelada ama qoyaanka cusbada ee magaalada, runtii maadaama magaalo xeebeed ay tahay, in qoryihii durbaba ay jajabaan. Laakiinse PVC-ga nooca haatan la isticmaalo, miraayadaha, shan xaba ayay qaadatay Farxiyo Cabdulaahi Say Cabdiraxmaan Saydi. Xabadii 140, $700 ayay dhiibatay oo shan dariishadood oo masjidka Arraxmaan iyadaa qaadatay. Sidoo kale waxay dhiibatay $300 oo tile-ka ah ama mutaneelaha Soomaalidu sida u yaqaanaan. Marka waxaa haray shan, waxaa haray lix window, lix window ama dariishadood ayaa nagu haray. Lixdaasi dariishadood waxaan u baahannahay lix qofood oo ahlu kheyr ah oo qof waliba halkii window ama dariishad $140 ah. Insha Allah waxaan jeclahay inaan beri laisku gaaraynin, waa ogahay, laakiinse waxaan doonayaa ahlu kheyrka sida loo soo kala hormaro in markaasi aan u kala siin doono, waayo ka badan ma rabno. Ka qaadaysaan ayaa ka weyn kheyrka aad u malaynaysaan in aad halkaas aad ka qaadaan. Asxaabii, waxaan rabaa inaan idiin soo gabagabeeyo qaybta masjidka, waayo haddaan aakhirka aan ka dhigo qof daawanaya malaha. Masjidka waxa uu u baahan yahay 11 window ama dariishado oo xabadii 140 ah. Shan ka mid ah waxaa qaadatay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Cabdiraxmaan Saydi. Waxaa ii dhiman lix window oo xabadii min US$140 ah. Sidoo kale waxaan u baahanahay oo runtii laidinka doonayaa afar albaab oo yaryar, halkii albaab uu yahay $80. Afartaasi albaab waxaa lagu kala rakabayaa afarta qayb ee masjidka oo koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed. Waqooyiga caruurta agoonta ayaa kasoo gelaysa, qaybaha kale waa qaybaha salaada laga soo galay. Marka wuxuu u baahan yahay afar albaab oo noocyada qoriga ah ayuu u baahan yahay. Qofkii nasiib leh mise qaybta agoonta ha qaato, qofkii nasiib leh ha qaato qaybta meydka laga soo gelinayo, qofkii nasiib leh albaabyada kale oo salaada laga soo galayo ha qaato. Waa afar albaabyood. Albaabyo kaloo waaweyn ayaa jira oo durbadiba la kala qaatay oo saddex hooyo Soomaaliyeed, Farxiyo, Naciima iyo Ilhaam iyo anigoo Saalim Dhoor ah, kuwa waaweyn ayaan qaadanay oo halkii xabo halkii albaab oo 2 mitir uu gaarayo, aada u waaweyn. Kuwaasi waaweyn waa la qaatay. Waxaan u baahannahay qof ahlu kheyr oo geesi ah oo ganjeelada ugu weyn ee masjidka laga soo galayo, oo iyadan ugu yaraan 3 mitir ah, aada u weyn, qof qaatana waa u baahannahay. Waa inta ugu daran ee masjidka haatan u baahan yahay. Waa idin sheegay, qofka ahlu kheyr ha kasoo qaabto. Sidoo kale qaybta electricada maanta waxay noo soo gudbiyeen 16 marwaxadood iyo 12 nalalka waaweyn ah, oo intuu isku soo diro qiimahooda ugu soo qiyaasay $1,700. Lacag yar weeye haddii si loo eego. Ma dhahayo hal qof ha dhiibo, 10, 20, 30, 40, 50 haddaynu isku dardarno, masjidka intaasoo kun ayaa haatan ku dhisnay ayaa loo baahan yahay. Intaasi la socda idinku soo celiyay inta aanay ka bixin. 11 dariishadood ayaa masjidka uu leeyahay. Shan ka mid ah waxaa qaadatay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Cabdiraxmaan Saydi ayaa qaadatay, xabadii 140 ayay ku qaadatay. Sidoo kale 300 oo ay ku dartay oo ku saabsan taayalka ama mutaneelaha. Hooyadaas Ilaha barakay, haloo duceeyey. Waxaa ii soo haray markaa lix dariishadood oo xabadii 140 ah. Qof qof haddii loo qaato waxay tahay malaha. Waxaan kaloo u baahanahay afar albaab oo min $80 ah, oo albaab ka mid ahna carruurta agoonta loogu talagalay ay ka geli doonaan oo ay marka ay Qur-aanka ay baranayaan ama madrase ahaan loogu dhigayo. Marka albaabyadaasi waan u baahannahay. Waa afar albaab oo xabadda $80 ah. Mid ka mid ah oo qaybta waqooyiga ku yaala carruurta agoonta ayaan u dhisnay, qaybtaasi ayaa laga soo geli doonaa. Sidoo kale masjidka wuxuu u baahan yahay 16 marwaxadood iyo 12 xab oo nal ah. Waa $1,700 isku geynta intaasoo dhan. Qof dhiibi karo haatan xaaladdu way adagta, waa ogahay, laakiin waxaan u baahannahay hal qof in qof waliba intuu awoodo oo qadar ridaaqa uu soo dhiibo. Marka fadlan ka qayb qaata lixdaasi dariishadood oo xabadii 140 ah. Haddaad ahlu khayrta, asxaabtaada gaarsii. Dhici karto in saaxiibta ama saaxiibka uu isleeyahay meel uu khayrkaana ku darso. $140 waa dariishado galaas ka samaysan, PVC ga nooca loo yaqaano, aad ku adag. Shan xabo waa la qaatay oo gabar waxaa qaadatay reer Luton ah oo Farxiya Cabdiraxmaan Seydi la yiraahdo. Shan window iyadaa noo qaadatay, Ilahay xafida. Lixda hartana gabdho badan oo ay kamid yihiin Zaare Maxamed Maxamuud, Zaare Shiiko iyo dadkaasaa soo dhiiban doona. Waa ogahay inay geesiyaal yihiin. Xabadii $140 waa. Iyadana ha gaarsiisa asxaab badan ay markaas isla shaqeeyaan iyo asxaab badan oo markaasi ay isgaranayaan. Qof waliba $140, lix window waxay tahay malaha. Afar albaab waan soo sheegay. Albaabka waqooyiga qofkii qaato wuu nasiibsado, waa albaabka agoonta ay kasoo geli doonto, waa $80 halkii albaab. Afartaas, 16 marwaxadood, 12 nalalka ah, all together including fiilooyinka lagu xirayay, $1,700 ayaa waxa uu soo sheegtay ninkii markaas rakabay. Intaasi waa inta ugu muhiimsan habeenkan caawa ah aan idiin soo bandhig, insha Allah iyadoo habaysanna waa idiin soo gudbin doonaa. Asxaabay, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan, local electionka waxa uu dhacayaa 4ta bisha July. Maanta waa 1da bisha July. Muddo 2 maalmood ayaa la hubaa oo runtii qof waliba uu go-aanka ugu wanaagsan uu ka gaari karo in uu codkiisa u dhiibto. Maalmihii ugu dambeeyey asxaab badan ayaa social network ama WhatsAppka waxay kugu soo dirayaan qolooyinka Galloway iyo Green Party iyo runtii xisbiye iska caata ah. Waxaan ula jeedaa xisbiyada caatada ah. Maanta Galloway haddii aad doorato, waxaad kusoo kordhinayso ama siyaasadda waddankan aad ka bedelayso malaha, codka unbaad iska khasaaraysa. Galloway waa nin personal ah.
Waddankana xisbiga marka sharci la bedelayo, majority ayaa wax lagu bedela. Saddex xisbiyaa waddankan ugu waaweyn oo ah Labourka, Conservative-ka iyo Liberal Democratic-ga, iyo qolooyin cusub haata soo baxa oo cabsi weyn laga qabo in ay runtii kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad ay cajrisan doonaan. Qolooyinkaas waxaa weeye dadka siyaasiyiinta xagjirka ah oo qaaraddan Yurub oo idil aad moodo in dhanka xagjirka loo badanayo. Waayo, qaaradda Yurub haddii aad eegto, waddanka Faransiiska oo haatan election la wacay, waddanka Jarmalka sida aad la socotaan xisbiga cusub haatan qabsaday, Netherland, Holland oo iyadana runtii aad aad loogu cabsi qabo in qolooyinka xagjirka ay runtii kuraas aad u tiro badan ay ku guulaystaan, Norway, Denmark, Sweden, wadamadaasoo idil waxaa aad aad u cad xisbiyada xagjirka oo dadka qaxootiga iyo dadka Islaamka aadka aadka kaga soo horjeeda. Waddanka Talyaaniga waa la socotaan, xisbiyada xagjirka ayaa aad i aad u cadcad. Markaasi waxaa runtii cabsi ay ka jirtaa gebi ahaan qaaradan Yurub iyo xisbiyada markaasi la filayo inay ku guulaystaan kuraasta ugu tirada badan ee waddankani. Marka Soomaali badan yaysan idinka hoos bixin, codkiina aad buu muhiim u yahay. Laakiinse waxyaabaha suuqa layskugu dhex darayo ama lagu leeyahay dooro xisbiga Green Party ama lagu leeyahay George Galloway doorta ama xisbi aad og tahay in hal dhibic oo roob soo da-da ma adduunkan wax ka bedesha? Waa su-aale. Hal dhibic oo keliya koobkan haddii hal dhibic lagu soo rido, hal dhibic oo keliya isku soo dhacdo, asxaabe, baahida miyadkaa baabi'inaysa ama oonka? Waa maya. Galloway waa sidaas oo kale.